Jaamacadda Caalamiga ee Beder ayaa daahfurtay kuliyadda caafimaadka oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Caalamiga ee Beder oo ka mid ah jaamacadaha hormuudka u ah Somaliland. Waxaana sidoo kale jaamacaddu heshiis la gashay cisbitaalada caalamiga ee Manhal iyo sidoo kale Al Ixsaan, kuwaasoo lagu talagalay inay ardaydu practicalka ku qaataan. Haddaba munaasabadii daahfurka kuliyadda caafimaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Caalamiga ee Beder, cisbitaalada jaamacaddu heshiiska la gashay Manhal iyo Ixsaan, dhakhaatiir, wasiirkii hore diintii awqaafta iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga Beder, Professor Mubaarak Aar, oo sheegay inay mar walba ahmiyadda saaraan sidii ay u soo saar lahaayeen bulsho horumarka dalkan ka qayb qaadata. Waxaanu yidhi:
Jaamacaddu waxay daah furaysaa kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder kulliyado kala duwan bay leedahay oo runtii iskugu jira qaybahay bulshadu u baahan tahay. Jaamacaddu waxay leedahay kulliyadaha businesska, Islamic banking, accounting, education, shareeca, ICT. Qaybahaasoo dhan way shaqeeyaan, weliba si fiican bay u shaqeeyaan. Jaamacadda policygeeda waxaa ka mid ah inaanay kulliyad furin ilaa ay hubto tayadii loo baahnaa inay ummadda gaadhsiin karto. Muddadaa dheer waxaan u furaynay kulliyadda caafimaadka, mar kasta waanu ka baaraandegaynay oo runtii waxaan islahayn waqtigaad awooddeeda yeelataan kulliyadda caafimaadka aad furtaan. Maanta runtii suurtagal bay noo tahay kulliyadda inaan furno. Jaamacadda Beder waxay noqotay sanadkii u dambeeyey jaamacaddii koowaad ee qiimeyntii Komishinka Tacliinta Sare uu sameeyey dalka Somaliland ku sameeyey, jaamacaddii koowaad bay ahayd. Waxay runtii tahay Jaamacadda Beder jaamacaadka ku jira ururka jaamacaadka Carabta, oo ah urur kulmiyey dhowr boqol oo jaamacadood oo caalamka Carabta ugu waaweyn kulmiyey ayay member ka tahay oo xubin ay ka tahay. Jaamacadda Beder runtii waxay ku jirtaa jaamacaadka Somaliland ku yaala kuwada sida gaarkaa dowladda Turkigu ay u ictiraafsan tahay, ee arday kasta oo ka baxa Jaamacadda Beder bachelor ka qaadaa toos uu uga bilaabi karo master iyo PhD. Iyadoo runtii halgankaa u soo gashay jaamacaddu sidii ay tayo u heli lahayd, meelaha ay gashana ay ku gashay tayadeeda, maanta waxaanu daah furaynaa kulliyadda caafimaadka. Run ahaantii waxaa farxad noo ah kulliyadda caafimaadkan furaynaa waxay u baahan tahay practical bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay meel ardaygu markuu maadadii theory ku qaato iyadoo practical uu ka heli karo ayay u baahan tahay. Run ahaantii waxay fursad noo noqotay cusbitaalka Manhal la yidhaahdo oo Jaamacadda Beder ay walaala yihiin, oo Beder iyo cusbitaalkuba isku meelu ka soo wada jeedaan, ayaa waxantu waxay isla qaateen in cusbitaalka Manhal uu u noqdo meesha runtii practicalka ardayda ay ku samaynayaan kulliyadda caafimaadka. Cusbitaalku hadda aad buu u ballaadhan yahay. Runtii qiimeyn badan oo hadda lagu sameeyey wuxuu ku jiraa kuwa ugu fiican Somaliland, qaybo badanoo caafimaadna uu leeyahay. Iyaday taasi jirto, waxaa noo sii gaar ah cusbitaal kale oo cusub oo dalka Somaliland maanta ku soo kordhay, oo isagana dhismihiisu uu socdo, dhowaan la furi doono, oo isaguna si gaar ah uu furay doctoorkeena qaaliga ah, Doctor Shiine. Cusbitaalkaasi waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa cusbitaal runtii ka ugu weyn Somaliland buu noqonayaa markaad eegto qaabka hadda loo dhisayo. Cusbitaalkaasina wuxuu noqon doonaa cusbitaallada sida gaarkaa Jaamacadda Beder ardayda ka baxa kuliyadda, ardayda dhigta kulliyadda caafimaadku ay practicalka ku sameeyaan, iyadoo dhismahaasi qayb ka mid ah ay jaamac ardaydu ay runtii muxuu ahay waxbarashada ku qaadan doonaan. Waxaan runtii mahadnaq gaara siinaynaa Doctor Shiine oo muddo dheer ku howlanaa runtii jaamacaddu se u yeelan lahayd kulliyad caafimaad, maantana runtii jaamacadda fursad u siiyey in cusbitaallada isagu mas-uulka ka yahay ay jaamacaddu qayb ka noqoto. Wixii hadda ka dambeeya waxaa naga go'an jaamacad ahaan arday la hubo oo tayadii loo baahnaa leh inuu ka soo baxo kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda.
Intaa kadib halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee cisbitaalada Manhal, Doctor Shiine, iyo sidoo kale guddoomiyaha cisbitaalka Lixsaan, Sheekh Maxamed Salebaan, iyo sidoo kale wasiirkii hore diintii awqaafta, Sheekh Khaliil, oo ah guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Caalamiga Beder, iyo Doctor Nuux oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha muddo dheer ka hor baanu isla soo qaadnay in lagu daro kulliyadda caafimaad Beder, laakiin isagoo tayada ilaalinaya ayaa mar walba uu dib u riixayay, uu lahaa weli maanu gaadhin heerkii aanu kulliyadda caafimaad isticaabi lahayn.
Laakiin maantay bislaatay oo laba cusbitaalo waaweyn heshay, cusbitallada waddanka ugu sarreeya ah, dhakhaatiir badan oo runtii ama wax ka dhigi kara ee kuliyaddii la helay, allahuma aqoonteedii maaragtay la helay. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqoto mid soo saarta kaadir dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca. Maa kaana lilaahi daama watasala, wixii Ilaahay dartii loola jeedo ee hadaf kale aanu ku jirin way waaraan wayna koraan oo kor bay socdaan. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa in ummad badan ay ka faa'iidaysan doonto xaqiiqa ahaan maaragtay adeeggaa soo kordhay ee ummadda usoo kordhay. Baahida caafimaadkuna mar walba way taagan tahay.
Waxaanu anagu kusoo dhaweyneynaa jaamacaddeenna, iyada oo runtii ay horeba isugu xidhnaayeen, in ay noqoto halka ardaydu ay tababarka ku qaataan oo qeybta clinicalka ah ama practiceka ah. Waa ogtihiinoo caafimaadku waa itaabsii, markaad barato wixii shaqaa lagaa doonaya, theorygu ma soconayo keligii. Waxaad la macaamilaysaa qof bani aadanaa laguu geynaya, waxaad daweynaysaa qof buka. Waxbarashada dee waxaa lagu daweeyaa jahligaa lagula dagaalama, qof baa lagu soo saaraa, isaga laftiisu waa qof la daweynayo, si dahsoon ayaa loo daweynaya. Tanna waxaa loo daweynaya si dahsoon iyo si muuqataba, waa qof buka. Marka ciyaar maaha shaqadaas, waa shaqo aada u adag oo u baahan qof dadaalaya oo Ilaahay la tala saarta oo hamigiisa ugu weyn cibaado u qaata cilmigaas. Marka laga yimaado inuu risq ka helo, waxaa laga yaabaa qofku inuu markiiba yidhahdo niyow caafimaadkaa ugu yaro loogu dhaqdhaqaaq mala xagga shaqada, meel maanta dhakhtar mooye nin kala dhergi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad halkaa ka duusho, dadka qaar ay sidaa aimkoodu yahay, laakiin ujeeddada ugu weyn waxa weeye in uu qofku ka duulo in uu camalkan Ilaahayna ugu dhowaado, Ilaahayna wuu ka arsaaqaya subxaana wa tacaala. Runtii jaamacadda aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walba dee wuu jiray dalabkaasi, baahidaa in maanta ay ku dhiirato jaamacaddu inay kuliyaddii 10 sano dabadeed in kuliyadda caafimaadka la bilaabo, iyadoo runtii ay hore soo jeedintaas sida loo sheegay ay u jirtay muddadaa dheer ee tobaneeyada sano ah lagu baaqaya. Haddana waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda runtii oo uu hogaaminayo Ustaad Mubaarak iyo tiimkiisa, in ay quality-ga jaamacaddu ay number one u tahay oo ay tahay in qof tayale la soo saaro.
Waayo, marka wax la abuurayo ee wax la generate garanayo, waxaa loo eegaa densityga populationka, baahida iyo intuu cover garanayo waxnaad abuuraysa, halka jaamacadaha kale aana haysan facilitygaas. Marka horta waa maasha Allah, alxamdulilah, hadduu Ilaahay ina garansiiyey dhammaanteen inaan maanta aynu abuurno, aynu furno jaamacadda Beder qaybteeda caafimaadka ah.
Maanta 10 sano kadib in jaamacaddii u diyaargarowday, iyadoo haysata dhammaan meelihii ay ku fulin lahayd tababarka caafimaad, hadday tahay dhakhtarka cusub ee noo soo kordhay oo dhowaan la furi doono insha Allah, cusbitaal Alixsaan, iyo dhakhtarkeenni weynaa Malham. Waxaan runtii aan bogaadinaya marka hore maamulka jaamacadda oo u fikrayay intaaba, iyagoo la tashanayay dhakhaatiirta, la tashanayay baahida taalana la eegayey, baahida suuqana la eegayey. Ujeeddada muxuu ahaye caafimaadka aynu ka leenahayna waxa weeyaan baahida taalla sidii aynu dabooli lahayn, inagoo isku dayayna mar walba jaamacaddu inay ahaato jaamacad suurto gelinaysa inay tayada uun ka fikirto, aanan ka fikirin dhaqaale, sidii loo soo saari lahaa dhakhtar tayo leh oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, dadkiisana u turaya oo Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaya ajar iyo xasanaad. Anu waxaan leeyahay dhakhtarku waa saaxiibka bulshada, wuxuu u baahan yahay dee dhakhtar yacni tayadiisu ay fiican tahay, laga baarandegay, laga fikiray, waana tay u socoto jaamacadda Beder, tay u socoto weeye.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.